Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaan uga soo baahinaynaa qeybaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan dhinaca sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa inooga muuqdaa maamulka ama maamulku sheega dhinacaasi gobolkaasi Sool laga aasaasay, kuwaasoo had iyo jeer maamulnimadooda iyo qaabka ay u shaqeynayaan maalinba wax kusoo kordhiya. Haddaba arrintan waxa ay u muuqataa maxaa looga goynayaa lambarada ama baabuurta ku sugan isla gobolkaasi ay huwantu hadda gacanta ku hayso oo ah magaaladaasi Laascaanood. Markaad eegto blade nambarka ama bladeka cad ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarka u lahayd, maadaama ay dalka iyo dadkaba ka mid ahaayeen, waxaa meesha isugu tegayna aynu ognahay oo ah ujeeda badan kala duwan, kala afkaar ah oo laakiin muguca iyo magacaba isaga eg. Iyagoo afkaarahaasi kala duwan kala sita ayaa waxa ay muujinayaan inay lambarkii baabuurtii ay ku dhisnaayeen ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lambar cadda ahaa inay ka ururiyaan, kuwaasoo loo adeegsan karo siyaabo kala duwan oo markaasi loogu wiiqi karo amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan digniinta uga soo gudbinaynaa guud ahaan cid kasta oo ay khusayso oo ah in lambarada baabuurtaasi loo adeegsan karo howlo kala duwan. Haddaan nahay bahda baahinta Burji Media, waxaan mar walba ku boorinaynaa in dhinacyo badan, maadaama ay inagaga xeeran yihiin ama ay badan yihiin qaabka iyo sida cadaawadda ay uga socoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan loogu kala harin, loogu adeegsan karo howlgallo iyo howlo kale oo markaasi ay qaadi karaan ama ay adeegsan karaan, iyaga oo kuu soo raacaya guud ahaan waxyaabaha aynu indheheena ku arkayno ee ah baleydhadii amba lambar cadayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ku sugnaa ama hore dee uga mid ahaa baabuurta markaa dalka loogu talagalay ee kala sita lambarada markaasi baleydhka ah ee astaanta u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qaybaha kala duwan ee sirdoonka iyo wasaaradda howlaha guud waxaynu doonaynaa in dhaqdhaqaaqooda guud ahaan iyo laamaha nabadgelyada ee iyaguna wadooyinka u qaabilsanay inay arrinkaasi xilis ka saaraan, foojignaan dheeraadana muujiyaan, taasoo aynu ognahay in qaabab kala duwan iyo sheerar kala duwan loo adeegsan karo sidii khalkhal amni looga abuur lahaa guud ahaan deegaanada kala duwan iyo gobolada dalkaba, iyadoo layska dhigayo in baleedhkan iyo baabuurka meesha marayaaba uu yahay baabuur Somaliland, laakiin ay noqon karto in baabuur kasta lambarkiisa iyo caqaayadiisa iyo mashiin lambarkiisa iyo xilliga uu baxay iyo baabuurta halkaa ku sugnayd guud ahaan waxay ka hayso wasaaradda howlaha guud ay noqdaan qaar iska kaashada in ay markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kaga iman karaa meelahaasi cadowgu ay doonayaan inay howlaha kala duwan inoogu adeegsadaan ay noqoto in ildheeriya lagu hayo, lala socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee amnigeenna iyo guud ahaan nabadaba waxyeeli kara. Warbaahinta Burji Media oo kule fadlan la soco howlaha kala duwan ee markaasi aanu halkan idinka soo baahinayno oo aan door bidnay inaanu qaybaha baraaruga iyo inta badan dhinaca digtoonaanta aanu doonayno inay bulshadeena ku baraarugaan waxyaabo fara badan oo dalkeena dhib ku keeni kara. Warbaahinta Burji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf, la soco baahimaha iyaga soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Howlgalkan aanu saaka soo qaadnay waa olole ballaadhan oo aannu ugu talagallay dib u soo celinta bilicda magaalada iyo amniga sixitaankiisa. Waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay ciidamada biliiska aanay ka biqin, ay la shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada ciidanka. Waxaannu leenahay biliisku waa adeegaha shacabka weeye, waa gacanta shacabka, waa walaalka shacabka weeye. Waxaannu leenahay ciidanka biliiska u hoggaansanaada walaalayaal, la shaqeeya. Haddii aynan la shaqayn ciidanka biliiska, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay la shaqeeya ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku waa idinka, annaguna idinkaannu nahay, idinkuna annagaa tihiin. Intaa waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood baan u soo jeedinayaa. Ololaha yagan saaka wuxuu ku saabsanaa amniga, xasilinta amniga magaalada oo maalintii isdhexqaad noqotay oo wixii la doono muqaadiraad hadday tahay iyo hadday foodo tahay laga shaqeeyo.
Inaanan shaqada habeenkii qura ku koobin, aanu maalin iyo habeen 24-ka saacba shaqada qabanno ayuu ku saabsanaa. Waa shaqadayadii caadiga ahayd un weeye. Wax kaloo mushkiladahoo ku soo kordhayna ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka meheradaha hortooda baabuurta dabafurka ah ee la dhigayo, waxaannu uga digaynaa ciddii aannu ku qabanno gaadhi dabafura oo laamiga u yaallo oo qaad ku iibinaysaa. Waxaannu leenahay sharcigaannu idin horgeynaynaa. Haddii aad sharciga u hoggaansami weydaan, waannu idinka digaynaa, joojiyaannu idin leenahay. Haddii aad joojin weydaan, idinkiiyo sharcigaa is arkaya. Taasna waa digniin aan u dirayo qolyaha qaadka iyo baabuurta dabafurka ah. Waxaan leeyahay qolyaha muqaadiraadka, habeen iyo maalinba ciidanka biliisku wuu shaqaynayaa. Haddaad ka keenaya tahay iyo haddaad ka ganacsanaya tahayba, waad isarkaysaan. Haddaadan iska dayn oo ka waantoobin, waad isarkaysaan ciidanka biliiska. Wixii intaa dheer saraakiisha iga sarraysaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bileedhkaa Somalilaanta ah, Somaliland waynu dagaalannay, waynu isdillay, maryo dhiig laynu kala furannay. Maanta maamul SSC Khaatumo layadaynu nahay innagu. Ciddii aan ogaynay waxaannu idiin sheegaynaa, dadka weli Somaliland u sii hanqal taagaya ee baabuurta bileedhkooda ku xidhan yahay, kuwa hoosta kaga xidhan ee u safraa, waxaannu uga digaynaa idinka iyo ciidanka biliisku iyo idin isarkin. Waxaannu uga digaynaa gaadhi walbay ku xidhan tahay oo iska fur. Ninkii aannu ku qabannow waa kugu ganaaxaynaa, sharcigana waa ku hor taagaynaa hadda kadib. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc weeye. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc taarikadaas.